Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo iska soo noqdi wanaagsan. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna barayo gabar lagu magacaabo Suusan iyo aabbaheed oo lagu magacaabo William iyo sidoo kale caawiyahooda. Sidoo kalena waxay ka cararayeen noole aynan garanayn waxa uu yahay. Islamarkiina meesha waxa yimi bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Islamarkiiba caawiyuhu wuxuu bilaabay inuu cararo. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa inuu u dhammeeyey noolahu. Suusan iyo aabbaheedna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Wax yar kadib labadooda waxay ku war heleen meesha inuu yimi mas aad u weyn. Islamarkiina sidoo kale masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo William. Intaasi waxay ka dambeeyeen waxaa layna barayaa jenaraal lagu magacaabo Gaarber iyo sidoo kale taliye lagu magacaabo Bradley. Jenaraalku wuxuu sheegay in la laayay dhammaan askartii uu diray, askartaas oo loo diray jasiirad lagu magacaabo Damas. Islamarkiina taliyuhu wuxuu amar ku bixiyey in la diro askar kale si loo soo badbaadiyo askartii kale. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Mike oo jooga meel baar ah. Islamarkiina waxa u yimi nin lagu magacaabo Jerry iyo saaxiibtii oo lagu magacaabo Kariya. Jerry wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan aado jasiirad lagu magacaabo Damas." Mike wuxuu sheegay jasiiraddan ciidamadu inay ku samaynayeen howlgal. Jerry wuxuu bilaabay inuu Mike siiyo $5,000. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu aqbalo. Maalintii xigtana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen laba walaal ah oo lagu magacaabo Ted iyo Darla iyo sidoo kale Sandra iyo Dirik. Mike wuxuu watay doon, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo qaado kooxda. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu u soo qaado dhankaas iyo jasiiradda Damas. Jasiiradda markay u soo dhowaadeen waxay arkeen laba helikobtar. Askarta waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Faranki. Islamarkiina waxay bilaabeen inay iskala qaybiyaan. Si lama filaan ah meesha waxa yimi bahal, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo laba askari. Cabaar kadibna meesha waxa yimi laba askari oo kale. Islamarkiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo. Meesha waxa yimi noolaha, sidoo kalena Faranki wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo. Islamarkiiba Faranki wuxuu bilaabay inuu la soo baxo miino, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo bahalka. Nasiib xumo, meesha waxaa yimi bahal kale, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Faranki iyo saaxiibkii. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa dhallinyartu inay ka soo degeen doonta. Sidoo kalena doontii weyneyd waxay uga yimaadeen dhankaas iyo badda, maxaa yeelay ma aysan doonayn inay u dhowaadaan ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa dhallinyartan inay ahaayeen wariyayaal, waxayna doonayeen inay fashilaan qorshihii ay wateen ciidamadu. Dhanka kale, Gaarber wuxuu sheegay in la waayey ciidamadii kale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in jasiiradda lagu sameeyo indha-indhayn, sidoo kalena la diro helikobtar kale. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Mike oo xanaaqsan, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in la khiyaameeyey. Mike wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka. Jerryna islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu canaanto Mike. Wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli qof wato baastoolad." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay kabtanka markabka." Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu wato shaqadiisa. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyartu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa inay yimaadeen guri. Waxaana ogaanaynaa gurigan inuu ahaa gurigii ay isticmaalayeen saynisyahanadu. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha. Wax yar kadib Sandra waxay bilowday inay jebiso warka. Nasiib xumo, kooxdu waxay ogaadeen inuu xiran yahay albaabku, sidaas darteedna dhallinyartu waxay bilaabeen inay isticmaalaan albaabka kale. Ugu dambayn dhallinyartu waxay ku guulaysteen inay soo galaan gudaha guriga. Islamarkiina waxay meesha ku arkeen cunto hadda la cunay. Wax yar kadibna Dirik wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo dibadda, maadaamuu doonayay inuu isticmaalo sigaar. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timi Suusan. Sidoo kalena Suusan waxay sheegtay inay muhiim tahay dhallinyartu inay la cararaan naftooda. Suusan waxay wadatay baastoolad, dhallinyartuna waxay bilaabeen inay dejiyaan haweenayda. Dhanka kalena Dirig wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa dhirta, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu indha-indheeyo. Islamarkiiba meesha waxa yimi mas aad u weyn. Dirigna wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Ugu dambaynna masku wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Dirig. Cabsi darteed dhallinyartu waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha. Dhanka kale, taliyaha iyo jenaraalku waxay heleen sawirro, sawirradaas oo lagu qaaday dayax gacmeed. Islamarkiina waxay sawirka ku arkeen bahal aad u weyn, taas oo ka dhigan tijaabadii.
Ay samaynayeen inay fashilantay. Dhanka kale, dhalinyartu waxay bilaabeen inay u baxaan dibadda. Sandra waxay bilowday inay jabiso warka, maxaa yeelay waxay doonayeen inay dunida u sheegaan waxa ay samaynayeen ciidamadu. Si lama filaan ah, dhalinyartu waxay ku warheleen meesha inay yimaadeen bahalladu. Suusan waxay dhalinyarta u sheegtay inay joojiyaan jabaqda. Nasiib xumo, meesha waxa yimi bahalka, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro dhalinyarta. Isla markiiba nooluhu wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Daarla. Suusan waxay dhalinyarta u sheegtay inay isticmaalaan wiishka, sidoo kalena waxay sheegtay inay aadaan qaybta hoose ee dhismaha. Isla markiina dhalinyarta waxay ku war heleen meeshu inay tahay shaybaar qarsoodi ah. Suusan waxay bilowday dhalinyarta inay u sheegto xaqiiqada dhabta ah. Waxay sheegtay xilli xilliyada ka mid ah iyada iyo aabbaheed inay u tageen ciidamada, waxaana ay isku raaceen inay sameeyaan tijaabo, tijaabadaas oo lagu samaynaya tallaal, sidoo kalena tijaabada wax lagu samaynaya xayawaano. Nasiib xumo, bahalladu waxay noqdeen bahallo aad u waaweyn. Ugu dambayna waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan saynisyahanada. Suusan waxay sheegtay tijaabadu inay xumaatay. Haweenaydu waxay sheegtay macquul inay tahay meesha inay yimaadaan ciidamadu, sidoo kalena ay burburiyaan dhammaan jasiiradda. Haweenaydu waxay sheegtay muhiim inay tahay inay la cararaan naftooda. Intaasi wixii ka dambeeyey, dhammaan dhallinyarta waxay isku raaceen inay ka baxaan dhismaha. Dhanka kale, taliyaha iyo jenaraalka waxaa loo keenay fiidiyow, fiidiyowgaas ay duubeen ciidamada kale. Taliyuhu wuxuu ogaaday jasiiradda inay timid doon, islamarkiina wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo, sidoo kalena la burburiyo dhammaan jasiiradda. Taliyuhu wuxuu sheegay inay doonayeen dad kale inay dhacaan tijaabada. Dhanka kalena, dhalinyartu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii ay taallay doontu. Si lama filaan ah, dhalinyartu waxay maqleen jabaq ka soo baxaysa duurka. Si lama filaan ah, waxay ku war heleen meesha inuu yimi saynisyahan lagu magacaabo Michel. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay isticmaalayeen helikobter. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ka yimaadeen jasiiradda. Nasiib xumo, xilligaas dhalinyarta waxaa soo weeraray noolaha. Ugu dambayna noolahu wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaantood marka laga reebo Miishaal. Wax yar kadib dhalinyartu waxay ogaadeen inuu dhintay Miishaal. Sidaas darteedna dhalinyartu waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo doonta. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa dhalinyartu inay yimaadeen meeshii ay taallay doontu. Si lama filaana, kooxdu waxay ku war heleen meesha inay yimaadeen ciidamadu. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay burburiyaan doonta. Meesha waxa yimi maski, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Ted. Bahalku sidoo kale wuxuu bilaabay inuu burburiyo doontii yarayd ay wateen. Habeenkii markii la gaarayna, kooxdu waxay isku raaceen inay raadiyaan helikobtarkii ay wateen saynisyahanadu. Dhanka kale, jenaraalka iyo taliyuhu waxay isku raaceen inay burburiyaan dhammaan jasiiradda, sidoo kalena waxay isku raaceen inay isticmaalaan nukliyeer. Subaxdii markii la gaarayna, dhalinyarta waxay bilaabeen inay raadiyaan helikobtarka. Jidka intii ay marayeenna waxay arkeen biyo, waxayna aaminsanaayeen meesha inuu imaan doono masku. Dhanka kale, ciidamada waxaa loo sheegay inay fuliyaan howlgalka. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inay isticmaalayeen laba diyaarad, diyaaradahaas oo ah kuwa qaada nukliyeerka. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa dhalinyartu inay yimaadeen meeshii ay taallay helikobtarku. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi bahalku. Suusan waxay sheegtay dhammaan dhalinyartu inay isqariyaan. Nooluhuna wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado helikobtarka. Isla markiiba Jerry wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Jerry isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu mashquuliyo noolaha. Mike isaguna wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo noolaha. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay soo galaan helikobtarka. Meesha waxa yimi maskii, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Jerry. Ugu dambayna labada bahal waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan fursadda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Mike inuu yahay pilot. Isla markiiba ciidamadu waxay bilaabeen inay burburiyaan meel ka mid a jasiiradda. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa kooxdu inay badbaadeen. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa ciidamadu inay u dhammeeyeen labada bahal. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa meydka Miisheel. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa Miisheel inuu isku beddelay xamaarato. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.